Siyaasi Xasan Abshirow oo ku mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed yamayba uusa ku hadlay horumarada shilduwan ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba siyaasi Xasan Abshirow waraysi dheer uusa sii telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka Haldoorka, yamayba uusoo ku hadlay arrimo badan oo ka saabsan horumarada shilduwan ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waa ko usoo haddaba mayba waraysi la weeladay wariyahena Caliyaas Cabdulaahi, maybaana unka horeyntii uusa weydiiyey muhiimadda iyo lataa dowlad wada shaqeynta dowladda iyo shacabka.
Eedeeda umahadsanta. Su'aalo oo su'aalo koowaad oo aad kamid aan ku jawaabo, ma eto dowladnimadaas ama stateka aylaka jeeda dowladnimada. Horta dowladnimo aylaka jeeda dad walqobadka koowaad dowladnimada maylaka jeeda waa shay oo dalka iyo dadka iyo ambaahan inay walisla lahaada fikrikoona la wada qaadada si meelo unku bata dowladnimada laantee wala nolol oo jara karo ma jaran, wala dowladnimo laantee oo nolol laan jara koran haaba yaraato ma jaran. In badan dowladda wadanku han burbursanaaday dowladnimada Soomaaliya ma way baa awoodi iyo xeerka iyo madaas roogdi wadanka ama adduunyada kale walka ogaayay. Dowlad laan lanki geeka intii burburka wadanka haroogi geeka ini wadanka roogiyo oo dowlad jarta rooga dowlad laan wali laka jeedo dareema karo, dowlad wali ka jeedo dareema karo. Taasaan ku
Shacabka maadaama madaxda dowladda iyo shaqo fayla wadaan nidaamka dowladnimo ee dalka hadda ku jaran la ero karo heerkii la fadaay ka guulaysadaan, marka shacabka mayla gudbo shacabka Soomaaliya?
Shacabka mayla gudboona in la shaqeeyaan dowladda federaalka iyo tan stateka madaas iyo roogaan qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed horta meenka mahadnagay meel kasta oo is rooga ama dowladda dhexe haatoy ama stateka madaas is ka sugan yahaatoy mayla gudboona intiisu la shaqeey si uusan hela yaala dhalan si yaalsho walbarashan helaan korontada iyo biyo la'aanta korontada iyo biyona an helaan iyo bees la'aanta helaan in dowladnimada la shaqeeyaan aan dhabar adeegan waana sawran yala gudbo.
La taliya islata Soomaaliya marka lagu hadalo heer iska filnaanshiya deertay dhinaca nidaamka dowladnimo?
50% yaa wayba iska filnaanshaha lehra koro iska filnaanshada dhimanta madii lagu hadla xaqiiqda. Dadka weli oo roogan oo aaminsan qabiil iyo walmaamadaas maninin roogna dowladnimada Soomaalina walan dhimo aaminsan yaa may wadanka roogan dadka wadanka roogan ka badan si dadkaas lan heerkii madaas wadanka fadaan landeere cafwan raalaha wadanka heerka fado madaas si landeere ini wacyigelin lan suubi. Dad badan oo dhalinyaro ahoo dowlad laan ha koray dowlad wayba hor aan aragne dowladnimada baan aragayan aan araga koran wal oo ku muhiimsan qabiilka madaas ku jeedan ka muhiimsan badan ajar si wacyigelin lan ka suubi wala dhiman in la dhamaystiro shacabkana ma inka baaqanay waana inka mahadnagaane inay la shaqeeyaan dowladda khaasatan hata may roogna state Koonfur Galbeed meelo meel ka dhisay xildhibaano la ka dhisay. Aan ka mahadnagaan madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaabkii olahan huleen iyadan ka mahadnagaan xildhibaanada la dooradayna ma in sheegana iniyo stateka ma anaaji wali ay iyo dhibaatadii ha ku kati iyo inta laha dulqaaday iyo dadka sabarka madaas meel laha mar iyona sabar muujiyaan an shaqeeyaan shacabkii madaas lan dooradii iyo dowladnimadii iyo isku xirkii in la shaqeeyaan. Maylu ku yaabaa dad badan oo waybu ahaa dhalinyaro hata gobolka ka jara in 70% hata dhalinyaro yoona maynka mahadnagaane iniyo la shaqeeyaan shacab iyo dowladda connection ka riiraan madaxweynaha statekana la shaqeeyaan shacabshoona an ixtiraaman an ogolaadan inayo shacabjo iyo daljo iyo deegaansho Koonfur Galbeed ay shacab kale iyo wal kale meel kale roog iyo shaqanka lahayn an turan dowladnimada iyo stateka isku xirkaas sameeyaan si dowladnimo sax ah lan hela stateka iyo shacabkan in isfahmaan maylan ku baahan yahay xildhibaanada hata ku ku baahan yahay maadaama 75% dhalinyaro yihiin.
La taliya dadka qaar way isweydiiyaan waan xaqiiq ana jarte Soomaaliya dowladnimadii way jire dowlado oo faragelin ka suubiya oo weliba saaxiibnimo aan ahayn oo qaarsho aan la gabadaana duulaan ha qaadayan dowladahaasay maad fariintaada diraas?
Intaan indirna dowladda dowlado madaas faragelinta Soomaaliya ka hayta, intaan indirna dadka oo aan maleeyo ini dowladdii aan hayn intii harii la suubsadaan mise wadankiisha ka burburyaan, horta meesha inay ku waantoobaan wadan wadanku hayna magaban maga Soomaali haynana ma haysadaan. Tan kale, dowladda faragelin joogta inay Soomaaliya ta ka hayto Kenya, Kenyana maylana haduudan dhahay, dhaqan aan dhahay, nidaam oo heer caalami aan dhahay, yani nidaamka heerka caalamiga in badan ka hadgudubaas inay ku bata Soomaalina Soomaaliya iskula, Kenyana Kenya ma la rabo, Kenya Soomaaliya ma la rabo, wal iska hata geek isa qasano adduunyada wal ku ogin shako ku jarta ma jiraan. Marka Kenya may lanaha inay wadanka Soomaaliya faras uu qaada mangnagada doona fikirkii iyo hamiga madaasiye ka shaqeeyo hayta in suurta gala wal rajalan ku qaba mee dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ma in ku sheegane Kenya le ma wal kasta qof kasta oo Soomaali dhibaato iyo alqalada injiisada inay kuwaan toban wadanka kiisha iyo madaxweynaha markaas wadanka ku jira, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maamulkan inay la shaqeeyaan. Markasta ma jira in maamulka markaas maamulka jira madalisa shaqeey ya wala madaasiyoy oo muhiimad aho gundhigan la deerto la deeri karo.
Hangnaganoy tan Soomaaliya, hangnaganoy Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddadii halka sana usu jari dabcan tallaabooyin fayle qaaday dhinaca mashaariicda iyo horumarinta deegaanka. Marka may tale ee aad sii fadhi madaxweynaha adoo fursadan ku faa'iidaysada?
Madoor may mahnagay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada sida sharafta badan le in shaqeeyaan, sida deganaashada le ka shaqeeyaan deegaanka Koonfur Galbeed, horumarka iyo wanaaga iyo dadnimada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed la kooy iyada aan ka mahadnage isoo weliba hatamay si khaas aan ka mahadnagaane hor langdigili Mirifle ama ku helna state kala xildhibaan ma ku helna, xildhibaankii laku helay Galmudug. Mudane madaxweyne meelana adikiin kambaliyayana waana kiin ka mahadnagaan haddii una ena siyaasiyiinta ama reer Koonfur Galbeed adikiin ka mahadnagaan. Isteedada kale oo nin dhiman inaynu kuraas ku helnana wayba adikiin ku fadhin unun garabkaa teegagna. Stateka Koonfur Galbeedna maylana wal kasta oo stateku dhibaato iyo alqalad injeysidow garabkaa surugna, ma la obsado hayna, lagna ma kahishmayana, lagna ma haka dhawaayana. Wal stateku dhibaato insheenow nooc kasta iyo iyin garabkaa ka surugna, adina kiin kama hadnagaana. Maylana Galmudug hati wasiirada ka suubi doone kale wasiiradaas may fado may ku helo doonaa may ka aalay inay ku sheeno doonto agaasimo guud iyo wasiir iyo shaqaale statekaas hagala doona. Doorashada hataa dareertona Ilaahay idin shay isla rooga doona roogna booba fiicna xildhibaan kale nin ku sheeno doonto kaale eed aan kama hasni madaxweynaha howlo culus oo usan taalona maylana shacabkana maylana la shaqeeyan madaxweynaha. Dhibaato badan qofka mas'uul madii ay madii aad adeecada habaar shay wayba du'ays ba aqbal eh. Haddii aan adeecnaan la shaqeyna dhibaato ka soo bidoon habaar shay ba aqbal eh. Mudane madaxweyne, adiina shacabka kiika wayba inaad an sabarta ya baakin ya baaga sadire ee shacabka aan shaqeeyo hatabi eed aan ka shaqeeyo hayt waana keen kama nagaan.
Shakhsiyadda Baydhabo ka sugnaatay, shakhsiyadda muddooyinkii laha dhaafay magaalada Baydhabo ku sugnaatay, dabcan howl badan yaa yaala ini bulshada laku dhaadhici nidaamka yeelata dowladnimada, gaar ahaan dhalinyarada. Makin qobsami howlas?
Wal badan ku qabani, shirar badanna galnay, goob gaarba kumid ah bada goobjoog hayti. Dhalinyarada waybu aha inay walbarashada iyo ka dadaalan qabiilka joogtadii oo la baraysaday cilmiga oo kale lambarayna kisto waybu aha inay isku gaabayaan, because bara wadanku mustaqbal shi isin isku leh. Laku yaaba lan isin kumid ah dadka hat wal habarado hay hakoro hay nafta titio state kuma leeyin maamul kuma hagala doona, maamul kuma walan baradaya. Horta may fadaan inay maamulku walan baratan, dalkin iyo deegaankin iyo dadkin walan baratan. Wala isin ka shaqeeysan annagana wal oo stateka iyo maamulka dowladda ama federal hato mise state hato wal dhibaato insheeno iyo annagan nagadan wala isin ka shaqeysan wal khair leh mustaqbalkin iyo awlaadin iyo anfacadoon iyo waalidiintin inay ka shaqeytan. In badan iskula hadalnay waana in badan isla qaadanay. Saas oo kale mayba in dhimanayay inaad tan mar lamaad isla qaadan shaqadan la ka dhig shaqo joogta ahoo Lunku daalan laka dhig dowladnimada waa lunku daalow ma walan baahanyo wala iska darsidii walan shakhsi leeyma dadkan aragayan inay dowladda madaasan ka jarnan aragayan dowladda wala isleeyo baran isin koy doontana shalay lanko kala roogay si sharaf leh karaamo leh in la shaqeey yaa way baa dhalinyarada iyo anka baaqe.
Dambeyn ma jira inaadan nin sharaxda may at wadani walow wadani waay wadaniyadda may at?
Eedeeda mahadsantay wadaniyada. Wal haddii dadka lan sarifa sarafa ma koron, haddii lan sharaxoona sharax jala qaadado koro. Wadaniyad meela ka jeeda horta number 1 meele madaas ad roogda xaduuda madaas ad ka suganta Soomaaliya gudaha ka jarta meel kasta ku roog. Horta number 1 wadaniyad meela ka jeeda xaduuda guud ahaan Soomaaliya ka wareegsan inaysan baratan xaduudin meel ka egda wadankiin meel ka eki lanka kale oo dowlada kale oo dariskan ana yoona meel ka ekin. Horta number 1 inay baratan si bariya isin ku doodan. Lama qodobka lamaad way buu ahaa wala isin ku hadalaasa ina nagadan wal kheer eh dalka iyo dadka iyo diintaba aan dhibaatayaan ina nagadan. Qodobka saddexaad way buu ahaa maylaka era kor hadal gedaf ee la kara kor lanka walaalka kayka e way buu ahaa sida ada lanka suge lanka sabarta walaalka kayka adanka sabarta laka fadow wal eed an adigu ina sabarto laka faday haddii hataa lakii hadgudubo adan arna wal hadgudubi lankii hadgudubi walaalkayu walba ma ku qabo. Sabarka badan la hela la muujiyey dhibaato kastoo madaasa kiila gudboonatoon laka sabar si lan hela dadka i dalka i diintaba kalsooni fayltiyo lanka abuur yoona anku baahan jaahilnimada wadansha walan baradan luuqad wadanka kiisho baradan shacabka kiisho dhibaatada madaasa ka wajahan madaas hataa haddii madaa meelo barsho meeting la siinjeey ama dhalinyarada lanjeey walaala ku hadlo haddii iyo aan fahmaan may baa nagadaa inaha way baa lanka wadanku isku roogalay ma nagada kor wali manaa wadaas wadanimada wali wadanimad wadaniyad wali ka jeeda ma fahmo kor. Horta wadaniyad may ka jeeda in la sabara in la sabara liskar hal garada la nisraal nagada la nagada dad oo dhaladay dalkun i deegaanku, for example gobolka Baay oo kale unata ka sugna oo geeka ka sugan way buu ahaa haduuda ley dadka roogan hal qof ley anin arag wala ma qof iyo saddex qof iyo qabiilko kale iyo shakhsi kale anin arag yoon iyada aan sheegana dadka kale oo state ka hata way buu ahaa mucaaradka ahoo ama si laka dhibaatay faday ka shaqeeyaan yoona maylana state ku haynaa oo isin haytan ma jaran yoona baagasa aan dirana sidii dowladnimada iyo wadaniyadana isla qaadayoona way buu hal ha dhawaado lena iyada aan kama hadsanta shukran.